Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kulamo aan loo kala kicin oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya iyo jihaynta arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale go'aanada dowladda hor yaalla oo qorshe culus laga degay. Xogta kulamadaas warbixinta naga soo gaartay Madaxweyne Xasan, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhinacyo kala duwan oo ka qayb gala kulankaas. Warbixinta Suldaanka TV oo hele ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaale ku bixinaysa kala furfurka siyaasiyiinta mucaaradka iyo in maamuladu aysan ku xirmin mucaaradka. Xogta siyaasiyiin si gaar ah loola macaamilay iyo sidoo kale heshiisyada lala galay yaa ka mid ah siyaasiyiintaas waan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo abaabulkii ugu xooggana oo ka dhana Somaliland ka bilowda dalka UK, xilli dowladda Ingiriiska muddooyinkii dambe ay si gaara ula macaamilaysay Somaliland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin ku saabsan qorshaha iyo qodobada laga fila kara abaabulka dowladda Soomaaliya ay ka wado dalkaasi Ingiriiska. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xubnihii agaasime Koofi uu ku jiray oo maxkamaddu dembiga ay ku weysay oo ku sii qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo waxaan eegi doonaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Farmaajo oo warbixin laga helay xiriirada ay sameeyeen iyo kulamada lagu wado inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkeenna doodda waxuu noqonayaa daawadayaal oo aan ku dul istaagi doono muuqaalkan ee dabcan xalay laga dooday arrimaha doorashooyinka, jihaynta siyaasadda, kala furfurka mucaaradka iyo maamuladu inaysan ku xirmin siyaasiyiinta mucaaradkan loo midoobin dowladda. Weliba dowladdu dhaqaale xooggan ayay ku bixinaysaa qodobkan. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Mase laga yaabaa in qodobkaas uu u suuro geliyo inay kursiga sii joogaan hoggaanka dowladda iyo dowlad goboleedyada? Qaybta komitiga nagula wadaag fikirkaada, ee aragtidaaduna waa noo muhiim. Waana maalinimo Axad ah, taariikhduna waa 26-ka bisha Meey, sanadkuna waa 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa warka. Maxaa ka dhacay xalay Villa Soomaaliya? Kulamo aan loo kala kicin ayaa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo saacadihii ugu badnaa qaatay, waxaana diiradda lagu saaray sida ay warbixintaa nagu soo gaartay jihaynta arrimaha dowladnimada, siyaasadda dalka, qorshaha culus ee markaas loo dejinayo ee doorashooyinka iyo in go'aanadu ay noqdaan kuwo dhaba. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qaar ka mid ah guddoonku qayb ka yahay ayaa kulamadan ka qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ayaa loo yeero ku jiray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana kulankan qabanqaabadiisa lahaa oo gogosha fadhiya. Saddex dhinac ayaa looga hadlay kulankan. Kow, magacaabista guddiga doorashada oo weliba si deg dega loogu dhawaaqayo toddobaadyadana soo aadanna ee la shaaci doono, maadaama looga hadlay shirkii madasha heshiis hoosena looga gaaray, inkastoo heshiisku uusan ahayn mid ofishiyaal ah oo bannaanka yiilay, laakiin qodobada laga hadlay ee heshiiska laga gaaray ayay qayb ka ahaayeen ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee qabanaya doorashooyinka guud ee Soomaaliya. Qodobada xalay waxaa diiradda lagu saaray, sida warbixinta dad xogogaalo ay suldaanka u sheegeen TV, ee guddigaas doorashada magacaabistiisa iyo inta markaas laga talagelinayo. Guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirada qaar, xildhibaanada qaar ayaa kulankan goobjoog ahaa oo loogu talagalay in laga talageliyo. Ajandaha koowaad ee laga hadlay ayuuna ahaa guddiga doorashada in go'aan dhaba laga gaaro, sida warbixintu ay nagu soo gaartay weeyaan. Qodobka labaad, jihaynta arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, maadaama loo yeeray Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ku kala magacaaban arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Cali Xoosh ayaa laga dhegeystaa laleeyahay warbixintan sida nagu soo gaarto weeyaane, warbixin ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya sida Khaatumo, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale ee go'aanada dowladda uga markaasi yaalla, maadaama hogaamiyaasha kale maamuladooda iyagu ay Muqdisho qaarkoodna joogaan, qaarkoodna shirki ay ka qayb galeen oo ay ku laabteen isteedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Waxaa la leeyahay dowladdu waxay ugu tala gashay meelaha markaas doorashada la gey karo inay Khaatumo ku jirto oo xildhibaanada reer Khaatumo laga soo dooran karo Laascaanood. Arrintaas ayaana ka dhigan in xisbiyada markaas loogu talagalay in doorashada ay galaan inay Khaatumo ay markaas laga coday karo oo doorashada heer federaal ay ka imaan karto, wallow doorashadu ay tahay listi xiran sida hadda qorshuhu yahay haddii aysan wax iska bedelin. Arrimaha dibadda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa meelaha laga dooday xalay. Ee wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana siyaasadda arrimaha dibadda warbixin dheer ka jeediyey ayaa lagu yidhi fariintaana soo gaartay. Fiqi ayaana soo bandhigay qorshaha dowladda iyo sidoo kale waxa uga degsan arrimaha dibadda, dagaalka lala galay diblomaasiyiinta qaar, duulaanka lagu soo qaaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale doodo kaloo ku saabsan ee dalal doonaya arrimaha Soomaaliya kaalin xooggan inay ku yeeshaan. Haddaba inkastoo warbixintan aan wada heli karin dhammaanteed iyo qodobadii sida guud looga dooday ama looga hadlay, laakiin intaas ayaa naga soo gaartay kulankan. Dad xog ogaal ah oo kulanku markii soo dhammaaday kadib la kulmay mas'uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaana u sheegay shabakadda wararka ee Suldaanka TV, waxaana markaas ay noo sheegeen in qodobadaas iyo qorshahaasi ay yihiin sidii loo xooji lahaa dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo ka dhigan in suurtagal ay tahay iskudayada qaar iyo tallaabooyinka qaar inay markaas xooji doonaan ajandayaasha iyo sidoo kale iskudayada dowladdu ay ku doonayso inay xoogga ku saarto dhowr qodob oo ay u aragto in lagu hormari karo qorshaha dowladda. Dhinaca kale, dowladdu waxay dhaqaale ku bixinaysaa kala furfurka mucaaradka iyo in maamul goboleedyadu markaasi ay ku xirmi karaan mucaaradka. Siyaasiyiinta markaasi qaar ka mid a ayaa si gaargaara loola macaamilay ayaa la leeyahay, oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u dhow maanta dowladda inay gacanta u soo galaan. Siyaasiyiinta marka u dhow ayaa la leeyahay waa siyaasiyiin looga shaki qabay inay markaasi macaamil gaara ay la samay karaan dowlad goboleedyada, mucaaradkuna ay u midoobi karaan. Fursad weyn iyo faa'iido culus ayay dowladda markaasi ku qabtaa in mucaaradku ay saddex garab u kala jaban yihiin. Saddexda garab ee mucaaradku u kala jaban yihiin haddii ay midoobaan, meeshaas waxaa ka dhalan kara culays weyn iyo sidoo kale olo ole ku saabsan in laga adkaa karo oo midba dhinaciisa loo dili karo. Garab Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa hogaaminaya, garab Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hogaaminaya, garabna waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaas garab ayay maanta mucaaradku u kala jabsan yihiin, waana suurtagalnimada in saddexdaasi garab ee kala jabkooda ay ka faa'iidaysato dowladda Soomaaliya, maadaama mucaarad awood leh oo jaalanjagaray kara dowladda oo go'aanada waaweyn wax ka gaari kara maanta aysan joogin haba yaraatee. Sidaa daraaddeed waxaa suuragalaha la leeyahay in go'doominta la geliyey ee siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay farxad u tahay dowladda dhexe Soomaaliya. In madaxweyne Xasan doorasho uu geli waayo dowlad goboleedyada, intii doorasho uu geli lahaa beddelkeedana uu la macaamilo kuwa hadda kursiga fadhisa, waa kuwa hadda kursiga fadhiya, waa baqdin laga qabo ayaa la leeyahay in mucaaradka iyo hogaamiyaasha ay isku xirmaan, berri ka maalin ay ka faa'iidaystaan sidii shala dhacdoo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka hal dhagax ayuu dhowr shimbir ku dilayaa. Mucaaradnimada waxay tahay iyo awoodda ay leedahayna waa yaqaanaa, muxaafadnimada iyo hogaaminta dowladda waxay tahayna waa yaqaanaa. Sababto ay tahay xilliguu mucaarad uu ahaa ee iskudubaridkii uu sameeyey, galaangalkii uu ku lahaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidii isteedyada loola macaamilayay oo inaysan dowladda u dhowaan xitaa taageere hiil iyo hool loogu muujinayay, tiyo kale ayay dowladdu maanta ka dagaalamaysaa in mucaaradku ay ku xirmaan dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed marka waxaa suuragala ayaa la leeyahay in qodobada iyo ajandayaasha qaar ay yihiin kuwa dhaliishooda leh iyo sidoo kale kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada miiska saaran, ajandayaasha waaweyn iyo sidoo kale waxa laga fila karo, wallow dad badan ay wax badan iska weydiinayaan doodda iyo damaca iyo doonistaba, taasoo ka dhigan isku daygu inuu yahay mid markaas ee ajandihiisa la xoojin karo, wallow ee la dhihi karo dowladda go'aanadeedu way dhaqan geli karaan marka la fiiriyo habacsanaanta mucaaradka, kala furfurka siyaasiyiinta iyo doodaha miiska saaran oo loo arko inaysan wax badan ku soo kordhi karin dowlad dhiska ee Soomaaliya. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Farmaajo ayaa warar hoose sheegayaan in arrimahooda siyaasadda iyo galaangalkooda ku saabsan ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya in ay xoogga saari doonaan maalmaha nagu soo aadan. Shirkii nabad iyo nolol ee Qatar ayaa soo gabagaboobay 2 maalin ka hor, waa maalin ka hor naade, waxaana laga markaasi saaray laga soo saaray go'aano culculus, inkastoo go'aanadaas aysan official ahayn oo weli warbixin dhammaystiran aan ka helin, laakiin shirku waa soo dhammaaday. Dib aanan ka faaqidi doonaa shirkaas qodobada diiradda lagu saaray oo xiriiro kala duwan ayaa la samayn doonaa tiimka xubno ka mid ah oo aad noogu dhow. Dalka Ingiriiska, dowladda Soomaaliya ayaa abaabul ka dhana qorshaha Somaliland ka bilowday, taas ayaana ka dhigan qorshe culus. Ingiriisku muddooyinkii dambe wuxuu macaamil gaara la sameynaya Somaliland, maadaama gumaystihii markaasi gobollada waqooyi uu yahay Somaliland uu si gaara ugu xiran yahay xuduudaha ninka jeexay uu yahay. Sidaa daraaddeed Somaliland ayaa laleeyahay qodobkan in arrintaas culays lagu saaro waa culays kaloo la saaray Somaliland. Wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo ku sugan dalka UK, kulamo culus ayuu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London. Ee safaaradda Soomaaliya ee dalka UK ayaana munaasabadan soo dhoweyn ah u samaysay mas-uuliyiinta ka socday dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas laga jeediyey kelmado dardaaran, mahadcelin iyo guubaabo isugu jiray. Guddiga difaaca qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo sheegay in waajib ay tahay difaaca qarannimada Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ugu baaqay inay dowladda ku garab istaagaan ilaalinta difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sihayaha safiirka Soomaaliya ee dalka UK ahna safiir ku-xigeenka safaaradda Danjire Dayib Sheekh Axmed ayaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey ka soo qaybgalka xafladdan. Danjire Dayib ayaana sheegay in tan iyo markii dib loo furay safaaradda ay door muhiima ka qaadatay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta danaha dowladda Soomaaliyeed, sida xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee dalkeenna uu la leeyahay boqortooyada UK. Cali Xaaji Warsame oo ka mid a guddiga difaaca ayaa jaaliyadda faahfaahin ka siiyey shaqada guddiga, isagoo sheegay in howshan ay tahay mid qaran, qof kastana ay waajib ku tahay inuu garab istaago dowladdiisa. Ergeyga Badda Cas ee Soomaaliya Danjire Yuusuf Garaad Cumar ee xubinna ka ah guddiga difaaca ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ee ka codsaday inay door weyn ka qaataan qadiyadda ilaalinta badda, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa uga mahad celiyey safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta iyo difaaca qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba Yuusuf Garaad iyo Cali Xaaji Warsame ayaa ka mid a guddi maalmo ka hor uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaas waxaa loogu magac daray Guddiga Ilaalinta Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya iyo waa Guddiga Ilaalinta Madax Bannaanida Dhuleed ee Soomaaliya iyo Guddiga Midnimada, taasoo ka dhigan in guddigan ay bilaabeen ole ole culus iyo sidoo kale go'aano aad markaas looga taxadaray, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay in guddigan go'aanada ay gaaraan ay wax badan ka bedeli doonaan go'aanadii hore. Qodobkeena ugu dambe, maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuwaas oo lagu helay kiisas la xiriira musuq maasuq. Haddaba saddex xubnood oo ah saddexdii xubnood ee ugu waaweynaa ayaa lagu waayay musuq maasuqa. Kow, agaasimaha waa agaasimihii bariga ee wasaaradda maaliyadda agaasimihii immigrationka Kofi iyo Cabdul oo ka dambeeyey ayaa labaduba lagu waayey. Kofi ayaa laleeyahay waxa uu ku sii jeedaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayuu tegayaa, kadibna wuxuu uga sii gudbayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ololihiisa doorashada ay ka bilaaban doonaan. Warbixinada Suldaanka TV uu helayo ayaa waxa ay muujinayaan in Kofi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ay iminka bilaabeen qorshayaal ku saabsan sidii Galmudug ay u tegi lahaayeen. Haddaba maxkamadda oo ku dhawaaqday xukunka 11 qof ayaa waxaa ku jiray agaasimayaashii hore ee haddaan xusnay. Sidoo kale waxaa xukunno xabsi ah oo u dhexeeya 2 sano ilaa 4 sano lagu riday shan ka mid a saraakiisha maxkamadda la horgeeyey, halka afar kalena lagu waayey wax dembiya, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan ninka lagu magacaabo. Ee ragga markaas la xukumay ayaa kala ah: kow, Maxamed Ibraahim Axmed oo ah sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isaga oo maqano ah lagu xukumay 4 sano oo xariga. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo isna ah sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isagoo maqanaa lagu xukumay 4 sano oo xariga iyo inuusan qaban karin xafiis dowladeed si joogta. Abuukar Xasan Aadan oo sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isagoo maqana ah lagu xukumay 4 sano xariga. Maxamed Xuseen Nageeye oo ah sargaal ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isagoo maqanaa lagu xukumay 2 sano oo xariga. Cabdulaahi Daahir Weheliye oo ah sargaal u shaqaynayay bankiga dhexe qaybta garoonka Aadan Cadde ayaa isaga oo maqanaa lagu xukumay 3 sano oo xariga iyo inuusan qaban karin xafiis dowladeed si joogta. Cismaan Xasan Cosoble oo sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu waayey wax dembiya, waxaana maxkamadda ka bari yeeshay eedaha loo jeediyey. Cabdalle Maxamed Axmed oo ka tirsan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu waayey wax dembiya, waxaana maxkamadda ay ka bari yeeshay eedaha loo jeediyey. Cabdikaafi Xasan Maxamed, sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa sidoo kale lagu waayey wax dembiya. Jacfar Maxamed Axmed oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda ayaa sidoo kale lagu waayey wax dembiya, waxayna ka bari yeeshay eedda loo soo jeediyey. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa ugu dambayntii shaaca ka qaaday in ciddii aan ku qanacsanayn go'aankan uu u furan yahay racfaan muddo ku siman 30 cisho. Ugu dambayn guddoomiye Saalax ayaa ugu dambayntii shaaca ka qaaday in ciddii aan ku qanacsanayn go'aanka uu markaas racfaankan qaadan karo. Intaas waa go'aanka maxkamadda iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday, taasoo ka dhigan in shakhsiyaadkan hadda la xukumay guud ahaan ay yihiin maqane oo cid maanta gacanta lagu hayo aysan jirin, dibaddana ay markaas ku maqan yihiin. Haddaba halkay kala joogaan? Qaarkood Yurub ayay galeen, qaarkood Maraykan ayay galeen, qaarkood Turkiga iyo Nairobi ayay ku dhuumalaysanayaan ay joogaan, taasoo ka dhigan in xukunno adag lagu riday oo afar afar sano u badan. Raggii marka ugu waaweynaa ee immigrationka ka shaqaynaya oo Kuufo qaybta ka ahaa, ee Cabdul qaybta ka ah, oo Saabay oo qaybta ka ah, intaba waa lagu dembiyaa leeyahay, taasoo ka dhigan in maxkamaddu go'aan culus ay gaartay. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka soo gudbin doonaa insha Allah, gudbin doonaa insha Allah.